Farmaajo, anigu kursigaa kuguma haysanno, madaxweyne kursigaa kuguma, Xawaadle kuguma haysto. Na dhaaf. Allah hadduu alla yahay naga aal war naga. Allah hadduu alla yahay dadka kuula jooga Villa Soomaaliya oo dhagaha wax kugu sheegaa oon xataa tuulo ku lahayn Hiiraan, oo anaa Hiiraan ka soo kacay ku leh, oo anaa Hiiraan xildhibaan ka ah leh, bal fiiri, bal intu meeshu degan yahay, intuu la eg yahay, waxa uu yahay, ma garabsan kartaa? Garab ma kuu noqon karaa? Cod ma heli kartaa? Meel habeen ma fadhiisan kartaa? Koob shaah ma kuu shubi karayaa? War bal kuwa garabkaaga taagan oo kuu qosla oo nacamlayaasha bal fiiri. Yah, waxaan kugula dardaarma, Xawaadle dhaaf. Xawaadle haddaa waaydo, Soomaaliya waydi. Xawaadle haddaa waaydo, Farmaajow, Soomaaliya waydi. Farmaajow, dadka Villa Soomaaliya joogo oo garbahaaga ahoo meesha kugu simo waa Xawaadle neceyb. Adiguna haddaa meesha ka tagto kaala kuma leh. Wallaahi subxii haddii lagu raacday kaala ina kulahayn, meelaad u orodana ma leh. Xawaadle Hiiraan ku keeno oo wuxuu ku dhihi karaa meesha badarka iska cun. Yah, waxaan ku leeyahay Farmaajo, kursigaaga Xawaadle uma socdee, kursiga Xawaadle dhaaf. Waa laguu sheegay, ugaasaa kuu sheegay, imaamaa kuu sheegay, islaama Abgaalana ma hasiiyo. Imaamka waa kaasa weydii, bal imaamka agtaadaa weydii. Xawaadle xag xuu rabaa dheh. Xawaadle adigaa wax u rabee, waxna ka dhex raba maane. Abgaal ma diriirsanin, aqoon-yahaniinta Abgaal ma diriirsanin, duqowda Abgaal ma diriirsanin, ugaasada ma diriirsanin, ma diriirsanin. Laakiin waxa dagaalsan waa Farmaajo iyo Xawaadle.
Shirkan jiraad oo ku saabsan yahay waayahan barnaamijyada socdo Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo beesha Xawaadinta ka dhexaysa, Facebookyada, yacni baraha bulshada muxuu ahay wareegayey. Waxaan leenahay Hirshabeelle shalay waxbay ayadoo dulmi ahayd oo aan laga heshiin baa wax mugdiya la dhiso, daruufta maalintaasoo ay keentay. Haddaan dib looga wada hadlin oo iftiin aan looga wada hadlin oo wax la isla ogola aynay ka soo bixin, yaanan isku dambaabin. Laba goboloo deris ahaynaan hayna, labadii goboloo deriska ahaydaan ku kala joogaynaa. Dulmi ma qaadanaysa Hiiraan. 30 sano ee dulmi gooniya qabtay, 3 sano iyo barkaan dowladdii Xasan Cali Khayre hogaaminaya dulmi dheeriya qabtay. Lix jeeraa biyobaxa ku soo baxday, fatahaada ku soo baxday, 5 jawaanoo faaruq ah oo Hiiraan abaalgud uga dhigay, 20 milyan oo jawaana noo tiila Hiiraan. Biyaha waa isaga xiri karnay. Dowladda nacaybkeeda iyo dagaalkeeda waa aragnay. Tan hadda inay Hirshabeelle qasto oo Xawaadle ay kula dirirto oo mugdi ay cows cowsto baan ka iftiiminaynaa. Farmaajow, ka waantoow. Madaxweyne Soomaaliya taa, waddanka adigu ma lihid, dalkana adigu ma lihid, Soomaali nala mid ahaa tahay, na hogaami baan ku niri. Waxaanu haddaad cadaalad aad gobollada iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo mas-uulka aad ka tahay, cadaalad haddaad nagu hogaamin wayso, cadaalad daraad la kulmi. Adiga intaasaan ku leenahay. Ra-iisul wasaare cusub waxaan leenahay, kii hore Hiiraan raad uma reebin, dulmigii hore ha raacin, ka digtoonow. Ummadda reer Hiiraan waa dad dowladeed, waa dad dowlad shacab, waa shacab masaakiina. 30 sanoo Soomaaliya og tahay bay dagaal Soomaaliya ina qabinay ku jirta, mid kale u adkaysa mayso. Waxaan leenahay dadkaas wanaagsan, dowladda jecel, leega meeshay ka soo aasuusantay ah, meeshii cadowga Soomaaliya markay soo qaxaana Hiiraan ay ku soo qaxi jireen, ay ku tashan jireen ah, yaan la beerdaraynayno xaqeeda ida qabsan. Qolyahan xaqsoor la baxay waxaan leeyahay, war haddaad xaqsooroysaan, shala markii Abgaali Xawaale isdoor ku tashanayeen oo madaxweynahan qaadana caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenna Abgaalow qaata, anna Xawaadle saasaan qaadayna leedeen, sow markhaati kamaadan haynaha? Waxaad ku soconaysaan waa dulmi. Qof waliba meeshuu wax ku leeyaho wax la leeyahay. Dulmi Xamar laga dhoodhoobay oo been lagula wareegay oo joor lagula wareegay ma shaqaynayo, mana ka shaqay doono. Shacabka beesha Xawaadle kor iyo hoos midna loo qari maayo. Wabillahi tawfiiq.
Shirkaas ujeeddadiisu wuxuu yahay maaha wax lagu dulmayo, waa mid runta lagu sheegayo, waa mid danaha ummadda looga hadlayo, waa mid wax lagu dhisayo, waa mid farta lagu taagayo cid kasta ee wax qaldaysa ama wax dhibayso farta lagu taagayo. Waxaa la rabaa nin walba inuusan hilmaamin miisaankuu leeyahay, cidna aanan la dulmin. Ujeeddadu waxay tahay Hirshabeelle markii horeba saluug adag baa laga qabay, si adag baa saluug laga qabay. Ayadoo saluug laga qabo oo loo adkaysa waysan yahay, la dul qaatay, laga yimid wixii dhacay, yaa waxa timid laba rog Laba rog in laga qaado waxyaabihii la cuuscuusay meel la isugu keenay ee ummadda lagu midaynayay in laga rara halkay tiilay. Bini aadamku wuxuu soo dhoweeyaa qaybaha nabadda. Waxaan leenahay Hirshabeelle yaan wax loo dhibin, wixii la cooscoosay yaan la kala daadin, yaan la kala daadin. Cidda aan reerka matelin oon raalli laga ahayn oo gacanta u taagan tahay, gacanta u taagan tahay, gadaalna eegayso ka baqayso, ha ka waantoobaana. Waxa deeqa waxay reerku raalli uga yihiinaa deeqee, ha ka waantoobaana. Taas ayagaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ummadda ayuu mas'uul ka yahay. Nabaddaa deeqda ayadaa la rabaa inuu horseedo. Soomaalida waa saddex: fidnadoon, dowlad jecel, hurdaay. Fidnadoon waxaa la rabaa inuusan raacin. Dadka dowlad jecelka ahee dowlad ku noolka ahee dunta Soomaaliya leh, dadkaana inuusan laayicin. Madaxweyne Farmaajo dadkaa inuusan laayicin. Hurdaaye cidna waxuma dhibo, cidna waxuma dhibo. Inaan laga kicin saasuu nabadgelyo ku yahay, inaan laga kicin. Hoos markaan u soo noqdo, Hirshabeelle waxbay isku darsatay, tilmaamaa jiray, dhib kastaba ha jiray, wax lagu heshiiyaa jiray. Meeshii lagu heshiiye in laga soo baadigoobe ahayd. Geedi fara badanoo wax ku dhismayno wax duminayo in lala galo faraha waa cawaaqib xumo, ha laga waantoobo. War dadka diriska dhalyaa ka dhexayso, abtiya aysan waaye in la isku diraa waana dhibaysaa. Caqli saliimahoo isku dirkooda badbaadiya hala yimaadiino. Qaas ahaan markaan soo noqdo beesha Xawaadle, waxaan leh ma rabto inay cid wax u dhibto, ma rabto niman mateli karin oon tale ehelkeeda ahayno inuu u dhuunto ka dhuuntar ma rabto. Waa ka soo horjeedaa inay Soomaalida la noolaatay rabta. Nabad bay ku baaqaysaa, in nabad lagu wada noolaaday raalli ka tahay. Nin 45 kiilaa 120 kiilo looma saariyo, nin hadlay saariyalahaa jiro, kaasna in loo caqli celiyaa la rabaa. Dadku kalama dhamma. Nidaamka wanaagsano waa kii wax dhisayo, kii wax duminaya ma ah. Xawaadle wuxuu ka soo jeedaa in tuuga u taliso, dadan la dirsano u taliyo, dadan tale ehelkeeda hayno oo u taliyo. Ummadda maanta jirta inuu la noolaado oo wax dhiso oo wax hagaajiyana diyaara u yahay. Baaqaasaan soo jeedinayno oo baaq caafimaad qaba ah, oo baaq ciidan wax u dhibayn ah, oo baaq wax dhisaya ah, oo baaqaan wax duminayn ah. Arrinkaas cid kasta oo arrinkaas aan soo jeedinayna uu taabanayo ha ka qaadata qaybtay leedahay. Ma aha dulun wax ma hagaajiyo, qaybta dulunka ha la joojiyo. Nin walbana miisaanka uu leeyahay waa yaqaan, waa yaqaan. Waxaan rabaa si gaara inaan u eego dadka ilmaha aabbaha iyo hooyadu ay dhaleen. Kan ugu yaraa ugu dulun badan, aabbahu ka daba qaylinayaa asoo xasarad qabo, hooyadana waa ka daba qaylinaya asoo xasarad qabo, yarka ka weynna waa ka daba qaylinaya asoo xasarad qabo. Ma garanaysaa waxa ka maqan? Si baasuu xeeraansan yahay. Dadka yaryar karaankurada nabaddaa qaaliya, war nabadda ha la qaato. Nabaddaa qaaliya, war nabadda ha la qaato. Nabaddaa qaaliya, war nabadda ha la qaato. Wabilaahi towfiiq.
Hirshabeelle shalay Xawaadle kuma gelin heshiis. Madaxweyne markaa joogay ayaa Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, dad ka xaday. Dadkuu xaday ayaa Shabeellada Dhexe kula midoobay heshiis oo hal qodoba, intiisa kalena ay dhinneed. Halka qodob wuxuu ahaa saddexda xilo ugu sarreysa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda qabiil oo Hirshabeelle ugu waaweynu inay kala qaataan. Halkaa qodob ayay kala saxiixdeen. Xawaadlana markaa raalli kama ahayn. Heshiis kaloo buuxaa ma jirin, awood qaybsi baarlamaan ma jirin, mid golo wasiirra ma jirin, midda ciidamada ma jirin.
Midda canshuuraha iyo nidaamka kale oo dawligahu ma jirin. Waxaasoo dhamma waa dhinaayeen. Meeshaan ka sugaynin arrintaa la saxo. Waxaa soo yeertay si kale ah, haddana mugdi lagu dhisayaa. Mugdi wax lagu dhisayna ma rabno. Xawaadle ma ogola. Xawaadle wuxuu diidana Hiiraan waa diiday, mana aqbalayno heshiis xalaala oo maalin cadday la galo oo cidna aan lagu dulmin oo si cadaalada loo qaybsado maaragtay maamulkaas. Waxaan ahayno Xawaadle aqbali doonaa huma jiraan. Joogo oo xil raadiska waxaan leenahay dayra carbeedka Jowhar jooga xukumi maysaane, dadkaad xukumi lahaydeen waydi diiday. Dadkaan cadaalad bay rabaan, waxay rabaan maaragtay nidaam xalaalahoo dhisanaya heshiis lagu yahay bay rabaan. Intaas waxaan leeyahay nimanka jooga Jowhar, dowladda federaalka, madaxweynahana waxaan rabaa inaan fariin u diro. Madaxweynow, xisaabka Soomaaliya hadda dowlad ku tahay waa 4.5 waxa la yidhaahdo. Sidaasaa lagu heshiiyey muddo dheer kadib, burbur kadib. Saami qaybsiga Soomaaliya waa intaas. 4.5-tana waxa raacayoo lamida siday u dhisan yihiin istaydyadu waxay ka turjumaysaa 4.5 xisaabka ah waaye. Xisaab dowladnimaa oo muwaadinku codkiisa intuu dhiibto madaxweyne ku doortaa kama jira dalka. Adigaa lagaa rabay inaad gaarsiido, waanad ku fishilantay. Waxaan ku leeyahay marka Soomaaliya 8 gobol bay ahayd, 8-dii 4 ka mid ah hadda waa ka maqan tahay dowladdaada. Hargeysa iyo Burco, Boosaaso iyo Kismaayo hadda ma xukumo dowladda aad hoggaanka ka tahay, ma xukunto hadda. Afartii goboloo kalaad joogtaa. Haddana waxaad bilowday inaad faragelin ku samaydo isteydyada oo heshiiskoodii aad ka hoos qaaddo. Arrinkaasu marka waa arrinkii magacaada dowladnimo maba hayside, arrinkii magacaada meeshuu ku dhimo lahaa weeye. Waxaan ku leenahay marka Farmaajow, Hirshabeelle faraha kala bax. Dadka jooga asaa heshiinayo, stateka asaa dhisanaya, xisaab sax oo xuquuq iyo sharciguna ku dhisanaya. Kala bax. Haddaad kala bixi weyso, Hiiraan wuxuu noqon doonaa gobolkii shanaad oo ka baxa maamulkaada. Warkaas hoos loo sheegi maayo. 3 gobolaa kugu soo hari doonta iyo magacaadoo dhinto. Arrinkaas faraha kala bax baan ku leenahay Farmaajo. Waa talo walaalnimo, Soomaalinimo. Siyaasiyiin mar horaad kala tagteen, shacabkaa kalsooni yar kugu qabay. Shacabkii reer Hiiraanna arrinka Jowhar haddaad ku dhiirato, kalsoonida way kaala noqdeen. Intaasaan kuu sheegaynaa.
Horta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegaa Farmaajo, Hiiraan waa laga farmaajeysanaa 15 maalmood ka hor, wixii ka horreeya waa laga farmaajeysanaa, laakiin hadda waa laga foorjeysan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo waa loo foorjeysan yahay. Dad heshiiyey, ayaga wax meel isla dhigtay, laba gobol degan, walaale ah, waxay ku heshiiyeen maanta in meel kaleenta loo raro oo waxaan loo joogin iyo ciyaal suuqnimo kaleenta la sameeyo, wax aan raalli ka nahay mala. Waana wax laga gubto, waana wax qadiyadda diidayso, wax islaamnimada diidayso. Waa heshiiska wuu qoran yahay, asoo maqalahoo jira, asoo muuqaalahoo jira, asoo siixanuu yaalla, wax qarsoodi ah male. Awalaa saluugsanayn asoo saas ah aan saluugsanayn. Haddana maanta maxaana qabatay? Meeshii kasii hoos iyo dhulka hoostiisa maahano. Annaga Joor waa ka safri karnaa, laakiinse waxaan u sheegaa fidnada meesha socota Xawaadle le ma saamaynayse. Abgaalow, adigane gobolka Banaadiraa waay rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax Joor lagu soo celina gobolka Banaadir oo ka qayqaylinaysa aa la rabaa in dhulka lagu daro. Waxaan leenahay isgarabsanno walaalayaalo, waxaan ku heshiinay aan shalay meel marinno, yaanan cid annaga naga koraysa iskendirin. Abgaal Cismaan iyo Xawaadle waa diris, intaasoo kilomitir diriska yihiin. Waxay shalay ku heshiiyeen waxaan rabaa inayna cid qodqodo iyo cid meel kaleta ciyaal suuqnimo inaan marnaba lagu dayin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.